Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu weyneynayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Kulmiye ayaa mar kale ku celiyey inay ururada siyaasadda Somaliland ay furan yihiin islamarkaana sharci yihiin, wuxuuna baaq u diray xisbiyada mucaaradka. Geesta kale wuxuu ka hadlay soo noqoshada xisbiga Kulmiye oo kasoo noqday siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore looga ceedhiyey xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye.
Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, mar walba dowladda joogta arrimaha siyaasadda dibadda dowladdaa jeegtuu mucaarid kulul ku ahaa, ku garab taagnaa, weligiina kama hormarin. Kulmiye weligii dowladdii uu joogtay maalina kumuu challenge garayn oo kulamuu murmin xafladaha qaranka iyo maalmaha qaranka loo dabaaldego. Waa taariikhu lahaa isagoo mucaarid adag. Waxyaalaha may ah taariikhda la xusi doono ee siyaasiyan aad u adkay waaweynaa, Kulmiye isagoo mucaarida wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codsadeen in saddex xisbo qure aanay weligood dalka haysan urura la furo, isagoo mucaarid u taageeray. Siyaasiyiintii lagu xidhayna aad buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in sida la furo ururada oo ay hogaaminayeen Maxamed Xaashi Cilmiye Gaboose iyo Jamaal Caydi markay xabsiga Madiine ku jireen. Xurmiye wuxuu ugu doodayey, waar hadday dembi kala garanaa lagu haysto, hadday urura fulintoo tahayna saddexdan xisbi u xidhaan maayaane ha la furo. Markay soo baxeen uu dowladnimada qabtay, xukunka uu doorashada helayna, tallaabadii koowaad baa noqotay in ururada la furo, uu kaga dhameeyey. Maantana wuu taageeraya ururada inay dagaal galaan. Maantana tiibuu fulaya, ururada waa la furaya, waa mabdiyan sharciya. Waxaan doonayaa marka hore inaynu maantana suntanno inay tahay 20 sano oo uu gaamiray Kulmiye oo uu xusaya 20 jirkiisii. Waxaa kaloo maanta ku lifaaqan Kulmiye mar kasta oo ay doorashooyin wax soogan yihiin tartan adag baa ka dhaca. Maantana qaybtii koowaad waxoogay khilaafka ahaa ee dadku aad u dhegaysanayey ee lalahaa Maxamuud Xaashaa xisbiga ka baxaa oo ka orday, inaynu maanta inagoo Kulmiya u wada tartamayno, aynu Kulmiyo gudihiisa ku wada hadlayno, aynu ku dhammaysanayno. Maxamuudna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo xeradaadu badee mahuraana haddii wax kugu gafaynaa inta kale o dhan deedii kama dhexayna. Anaa odagay inagu inaga isbarxaadhanay, waa anigii ku yidhi war dee maad gardarrayna, anaa kaa daymiman waayey. Markaa haddaad soo noqotay anugu ku soo gaadhay, waan soo gaabinaya, waan soo luudaya, waad mahadsan tahay. Raggii kale ee ay isqabteen ee ay isu soo noqdeen iyagu ase kay horraysanaya islaam xaadhateenna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhaqankii Kulmiye. Waxaa dhan inagoo nabadaynu dhammaysanaynaa, inagoo Kulmiyaynu wada hawlgelinaa haddii Alla idhaahdo. Taasi waa qodob. Laba war, maanta xisbiyada mucaaridkaa wixii la yidhina waa la yidhi. Hal qodob u sheegaya qaranka: doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharcigii oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyiinta sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyada. Hay-adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wada garab joogsado oo aanay muddadu nagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedaynaya, maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana sabaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan wadahadal.
Iyo wadaxaajood sidaaynu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa jooga gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, waa xisbiga sii haya iyo hoggaanka u dhammi. Wiiggaa soo socda waa inuu kulankii koowaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa lagu dul qaadanay, laakiin qaranimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa ay ku biyo cabeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.